Mar kale ismaqlaara wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 16 sano oo xabsi ah waxa ay ku xukuntay haweeney 2 milyan oo dollar in ka badan u aruurisay ururka Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta 16 sano oo xabsi ah waxa ay ku xukuntay Caasho Macalin Mursal Cali, kadib markii lagu helay eedeymo culus oo ku saabsan maalgelinta falalka argagixisada, dhaqidda lacago sharci darro ah iyo taageerada ururka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in baaritaanada iyo caddeymaha la horgeeyey maxkamadda ay muujinayaan in eedeysanaha akoonadeeda la marsiiyey lacag dhan $2,120,621, taasi oo loo adeegsaday maalgelinta argagixisada, lacag dhaqid iyo falal kale oo sharci darra ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan $20,000 iyo in la baabi'iyo akoonkeeda loona wareejiyo dowladda wixii hanti ah ee ku haray ama ku jira. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ku celiyey go'aankiisa ku aadan dagaalka ka dhanka ah maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda sharci darrada ah, isagoona sheegay in cid kasta oo ku lug yeelata arrimahaasi sharciga hortiisa la horkeeni doono. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaara ah ka sheegay in ay dembi tahay in aanan lala macaamilin, adeegna aan loo qaban qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaana si gaara madaxweynuhu u sheegay shirkadaha, bangiyada, akoonnada iyo wasaaradaha adeegyada kala duwan bixiya in ay dadka ugu adeegaan xilliga ay haystaan kaararka aqoonsiga, qofkan wadanna ay dembi tahay in adeeg loo sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrimaha iyo kuwo kaleba ka hadlay.
Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Haddou marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oon number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhexleh numberkaasaa aa kula socda. Haddaa jaamacad aaday, haddaa iskuul aaday, haddaa bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaa baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha. Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku irahdaayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin, NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga, muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali ma ihid, intaa ka timid aa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi. Waa dembi hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya.
Kaarkaa lala imaan karaa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Gurceel ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka ayaa maanta degmada Gurceel ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Degmada Gurceel ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu shacbiyadda badan Galmudug, waxaana maanta dadweyne aad u fara badan ay u dareereen goobaha qaadashada kaarka codbixinta si ay qayb uga noqdaan diiwaangelinta maalintii ugu horreysay. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ah ayaa dhammaantood maanta ka mid noqday dadkii isdiiwaan gelshay. Cusmaan Geelle Jaamac oo u qaabilsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka diiwaangelinta degmada Gurceel ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta si ay u yeeshaan awoodda ay ku doortaan dadka ay doonayaan.
Waxaan dadka reer Gurceel ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ka bilaabatay barnaamijka isdiiwaangelinta oo guddiga doorashooyinka uu wakhti badan soo gelshay iyo ma taqaannaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan stateka. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, isdiiwaangeliya, waa xaqiinnii. Maanta ayay tahay maalintii aad sugayseen wax badan oo aad ma taqaannaa kaarkiina aad ku dooran doontaan maamulkiina iyo cidda adinka siyaasadda ay ku matalayso. Waxaan reer Gurceel leeyahay maalin wanaagsan, maalin weyn, maalin aad sugayseen. Waana kaga mahad celinayaa la shaqayntiina iyo sida weyn aad isku diyaariseen. Waana rajaynayaa inaad ma taqaannaa lambar aad u badan aad soo bandhigi doontaan oo isdiiwaangelinta.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta iyo waxgarad kale ayaa bulshada ugu baaqay inay ka maqnaan fursadda qaadashada kaarka codbixinta.
Si ay u noqoto bulshadu bulsho daahfuran, doorashadu ay u noqoto doorasho daahfuran, doorasho dadweyne, bulshada Soomaaliyeedna qofkay rabaan ay maaragtay doortaan, qofkaysan rabinna codkooda isaga reebaan. Aniga degmadan Gurceel hadda ka hor guddoomiyaan ka noqday, waxaan ku imid magacaabis. Guddoomiyihii iga dambeeyey magacaabisoo ku yimid, kii iga horreeyey magacaabisoo ku yimid. Marka waxaan rabnaa maantay maadaama ay ka furantay doorasho dadweyne, diiwaangelinta in si fiican laysu diiwaangeliyo, bulshada reer Gurceel ay isdiiwaangeliyaan. Khaasatan.
Dhowahay, maanta waa taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Sebtembar 2025. Waa maalin farxad weyn u ah magaalada Gurceel dadka ku nool dhammaan. Waa maalin ay bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada. Doorashadu waa muhiim, qof kastana waa maaragtay waa u muhiim. Qofku maalinkii waa markii koowaad oo la helo xuquuqda qofku leeyahay. Waxaa ugu horreeya waa doorashada. Qofku markuu wax doorto ayuu waxna diidi karaa. Qofku waxbuu dooran karaa, waxna waa diidi karaa, laakiin qof aan cod lahayn waa qof loo taliyey.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo isagu ka mid noqday dadka maanta isdiiwaan gelshay ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan gelshaan si ay u doortaan dadka ay iyagu rabaan.
Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa maantay inaan guud ahaan u hambaliyay reer Gurceel iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan maantay 18-ka Sebtembar 2025 degmada Gurceel aan ka daahfurnay ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Saaniyanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dadaal dheer iyo juhdi badan oo lasoo galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii dee reer Gurceel xan badan iyo wax badan oo la qabay oo ahayd Gurceel doorashadii iyo ololihii ma ka bilaabanaysaa. Dadaal dheer iyo juhdi badan oo la bixiyey oo ku mahadsan yahay runtii, dadaal dheerna uu galay iyo cid walba oo ka shaqaysay. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Gurceel inay isdiiwaan geliyaan si muwaadinimadooda ay berri u doortaan qofka matalaadooda iyo hoggaanka u noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Gurceel oo isdiiwaan geliya, goobaha isdiiwaangelinta taga, laga bilaabo maanta waa furan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si nabada oo wanaagsan inay noogu soo dhammaato haddii Ilaahay yidhaahdo, nooguna qabsoonto diiwaangelintu. Dhammaan tiimamka ka shaqaynayana waxaan ka rajaynayaa inay si taxadar leh ay bulshada ugu adeegaan. Aadaadna u mahadsantihiin, mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale aan bulshada reer Gurceelna ugu bishaareeyo. Waxaa si guud maalmahan wararkooda u socday kaarka NIRA, ayadana waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in xaruntiisa halkan laga hirgeli doono. Marka maalinba waxbaa noo dhammaan doona insha Allahu tacala. Aadaa u mahadsantihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Musharax madaxweyne ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa deeq xoolo ah gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dhowaan ururka Al-Shabaab ka difaacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta deeq xoolaha waxa uu gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dhowaan Al-Shabaab ka difaacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud. 150 neef oo ari ah ayuu musharax Liibaan Axmed Xasan uu gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee iyagu difaaca adag ka galay degmada Ceeldheer. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada ayaa uga mahad celiyey Liibaan Axmed Xasan oo ciidamada gaarsiiyey deeqdan xoolaha ah, waxa ayna sheegeen in musharax Liibaan uu door muuqda uu ku lahaa difaaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, maadaama xilli kasta uu ahaa garab ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku garab taagnaa dagaalka degmada Ceeldheer. Waxaa madasha ka hadlay saraakiil iyo sidoo kale maamulka degmada Ceeldheer, kuwaas oo si wada jira ugu mahad celiyey musharax Liibaan Axmed Xasan.
Waxaan u mahad celiyaa horta Ilaahay weyn, mahaddaas Ilaahay weynay u sugnaatay maanta annagoo walaala isugu kayna keena halkan. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo macawisleyda. Mahadda saddexaad nin la yidhaah Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq, oon Ceeldheer aysan u cusbayn, gacan dhiibkiisu Ceeldheer aysan u cusbayn, ayaa 120 ariya ayuu noo soo dhiibay. Gacantaan ku haynaa, waana uga mahad celaynaa, waana uga duceyhaynaa. Anoo Liibaan ka wakiila ayaan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo 120kaas arigaa ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda ayaan rabaa inaan ku wareejiyo oo iga guddoomaan. Waxaana ku wareejaa maamulka ayaan ku wareejaa. Maamulkuna haddii Alla kuuramihi ku habboon uu kusii wareeji doonaa haddii Alla yidhaah.
Ayaa ciidamada ugu deeqay xoolahaas nool oo ariga ah oo 120 neef ah. Waxaan rabnaa asigana inaan u mahad celinno, bacdamaa maanta ay gurmad tahay, cid walbana u furan tahay Ceeldheer inay u soo gurmato. Ganacsada Liibaan, waa mahadsantahaan leenahay, gurmadkaagii waan la soo gaariyey. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka, taliyaha guutada ama taliyaha aagga Ceeldheer, inaan ku wareejino taliya Diyaar. Taliya Diyaar, soo dhowow, la wareeg xoolihii haddii Alla kuu roon yahay. Ninkaasna waa uga mahad celinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo soo dhiibay deeqdan xoolaha oo maamulka degmada iyo Korneyl Waalow ay nagu wareejiyeen, anoo ciidamada ka wakiil ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaamadan ku sugan afkooda ku hadlaya, waa uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan xoolahaas deeqdaah uu noo soo dhiibay. Runtii waa dhiirigelin, waa garab istaag wanaagsan, waa shaksi ku suntan halganka deegaamadan iyo waddankan ka socday. Markii koowaadna ma ahan oo horay bay dhowr jeer noo soo gaareen xoolo uu ciidamada uu ku garab istaagay. Waxaan leenahay Liibaan waa mahadsan tahay, waa uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sadaqaha kaaga dhigo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka Daarusalaam ayaa daafuray olole baaritaanada xanuunada ku dhaca wadnaha, sidoo kalena bukaanada haddii ay qalliin ay u baahdaan loogu fulin doono dalka iyo dibaddaba oo si bilaash ah adeegaasi loogu qaban doono. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Ololaha baaritaanada badqabka wadnaha oo lacag la'aan ah ayaa maanta si rasmi ugu bilowday isbitaalka Daarusalaam, degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ololahan caafimaad oo markii saddexaad la qabanayo waxaa si wada jir u qabtay isbitaalka Daarusalaam iyo xarunta wadnaha ee Muqdisho Heart Center, iyadoo ay taageerayso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ololahan ayaa waxaa hogaaminaya dhakhaatiirta caanka ah ee wadnaha Doctor Maxamed Axmed Nairobi iyo Doctor Zakariya Maxamuud Maxamed, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaya hab casri ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Nairobi oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo qaliimadooda.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb qaato ololaha badbaadada wadnaha ee isla qabanqaabiyeen Muqdisho Heart Center, Daarusalaam Hospital iyo Hormuud Salaam Foundation. Waa markii saddexaad, maantane waa maalin aad u dheer. Waxaan ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey in ka badan 200 oo bukaan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Daarusalaam Hospital qabanqaabada iyo sida quruxda badan ay u nidaamiyeen bukaanada iyo dadku la socdo dhammaan.
Maamulka isbitaalka Daarusalaam, Doctor Bashiir Cabdulaahi Salaad iyo Maamraaxo oo ka tirsan madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay in baaritaanada dadka loo sameynayo ay keentay xaaladda cudurradan oo batay iyo in bulshada ay u baahan yihiin garab.
Ololahan waxaa loo sameyn doonaa bukaanada baaritaano kala duwan oo la adeegsanayo qalab muhiim ah, qalabkaas oo macnaha qalabka lagu baaro wadnaha. Bukaanada markii baaritaanada loo sameeyo, kuwii u baahan daaweyna daaweyn ayay heli doonaan, kuwa kale ee qalnimada u baahanna waxaa iyagana lala raadin doonaa ama caawin doona hay'ado samafal ah oo ay ka mid tahay Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan ma ahan, ololahan ama kambeynkan ma aha kii ugu horreeyey ee Hormuud Salaam Foundation ay taageerto.
Programkan wuxuu ahaa program aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka xanuunsan, kuwa fiyow inaan u kala saarno. Qofkii xanuunsanna aan siino support mataqaanaa si uu ku heli karo inuu ku aado goobaha ku habboon ee waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan rajaynaynaa waxaa looga kala imaaday gobol iyo degmo waddanka Soomaaliya, waa ku soo celceli doonaa, ma noqon doono wejigiisa la saddexaad ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socon doono, meel fiicanna oo barnaamijkaasi gaari doonaan. Bulshadana feedbackooda waa u soo celi doonaa. Bulshada maanta ay ka qayb geli doonta ee heli doonta caawinaadda caafimaad ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisana, waxaa kolleyto aan samayn doonaa inaan mar walba in la wadaagno siday ugu caafimaadeen. Carruur yar yar ah iyo dad waaweynba waan qaabilaynay. Labada dhakhtar waa laba dhakhtar oo mataqaanaa takhasusaadkooda kala duwan yahay. Waxaana u qaabilaynay in bulshada ay qof walba xaqeeda ay hesho oo wadnaha ama ka xanuunsan ama ka fiyow.
Waxaa si gaar ah mudnaanta loo siin doonaa bukaanada lagu ogaado wadna daloolka, kuwaas oo heli doono qaliimo lacag la'aan ah gudaha iyo dibadda, iyadoo ay taageerayaan hay'adaha khayriga. Guddoomiyaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, Mire Salaad Dhuxulow, ayaa sheegay in isbitaalka iyo hay'adaha taageeraya ay sameeyeen dadaallo ayna mudan yihiin in lagu ammaano howsha culus ee ay hayaan.
Runtii waa arrin wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood, Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo Isbitaalka Daarusalaam iyo sidoo kale Muqdisho Health Center. Waa arrin aad u wanaagsan in dadka muxuu ahaay la caawiyo masaakiinta ah. Awalan waxaan leenahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala asaga caafimaad haaya ummadda xanuunsan ee Soomaaliyeed iyo islaamkaba ha caafiyo. Uma waxaan uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood maanta ka sameynaya meeshan ololaha caafimaad wadnaha. Waxaan uga mahad celinaynaa programkaas quruxda badan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo. Runtii waxay noo sheegeen dadka intii gudaha wax looga qaban karna in lala dadaalayo oo gudaha wax looga qabanayo, intii wax looga qaban waayo gudahana in saddex wadan oo dalka bannaankiisa la geynayo, iyadoo ay fangaraynayso hay'ado badan oo kheyriya oo ay ugu horeyso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Wadamada la geynayo waxaa naloo sheegay Kenya iyo Itaaliya iyo Sacuudi Carabiyaba in loo fududaynayo dadka iyadoo caafimaadkooda laga warqabayo. Waa arrin wanaagsan.
Ololaha Badbaadi Wadnahaaga ayaa lagu tilmaamay mid kaalin muhiim ah ka qaadan doona badbaadinta nolosha iyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa isbitaalka Daarusalaam. Waxaan mataqaa u mahad celinaynaa isbitaal kasta oo na qaabilay dadka in mataqaa bukaanka socodka oo daawo u doonanay. Waa u mahad celinaynaa in mataqaa naga qaadeen waxyaabo badan oo caafimaadkayna ku saabsan. 100% aan u mahad celinaynaa, waana alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaahayna mataqaanaa shukriga ilaah iskale iyo mataqaanaa isbitaalkaasna daawadaas inuu daawo salaam uu na qaabilay aan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Daarusalaam iyo Hormuud Foundation dhammaantood Allah barakeeyo. Waa aan jecelnahay, iyaguna waana jecel yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa maaragta barakale Allah ka dhigo. Wax khidmada ay noo sameeyeen lagama heli karo meel kasta. Marka waxaan rajaynaynaa intaa dhimanna waa ka rajaynaynaa inay noo dhammaystiraan. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa daa'iman ku xiran Hormuud Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam, insha Allahu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiro, waalidiin iyo xubno kale ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jibinayeen in ka badan 900 oo arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Alcimra University oo munaasabadaasi lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dafcaddii sagaalaad in ka badan 900 oo arday oo ka baxday jaamacadda Alcimra University ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, maamulka jaamacadda Alcimra, waalidiin, waxgarad, ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka baxday jaamacadda Alcimra.
Qalinkiinu maanta intaas kuma eka, waxaad noqoteen astaantii koowaad aad ka gudbi lahaydeen ayaan joognaa. Waxaa noo sii dhiman oo intaas kaaga sii dhimanay tahay in masterkii PhD dii aqoontu markaad dhimatidii kula dhimanaysaa, laakiin waxaan rabaa intaad nooshahay inputka inuu kaa soo baxo, dalkana wax la baro, dadkana wax la baro. Waxaa naga go'an haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka joogto aan ka bixin in wixii nala soo baray dadaalkeeda aan laba jibaarno, dalkeenna iyo dadkeennana aan ku celino.
Jagada hadda marka sanadkan January xagga maamulka executive u dhaha Ingiriiska, howlfulinta, waxaan ku wareejinay dhiig cusub si jaamacadda meesha joogtay meel ka sarraysa loo sii geeyo. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Caanaboore. Caanaboore runtii inkastoon hore magaciisu haayay, laakiin aniga waxaan isnaqaanay wax ka yar 8 bilood ee macmilaynay. Runtii ma aqaan shakhsiyadaan ku sifeeya markaan ka hadla wanaaggiisa, qalbi furnaantiisa, dad jeceylkiisa. Waxaad la yaabaysaa subaxdii jaamacadda hal saacdii la fur waa joogaa, habeenkiina waa qofka ugu dambeeya haddana ka taga 3 saac bay dhibo. Waxaan ku ammaanayaa 7 bilood ka yar isagoo shaqada haaya, ama waxaan dhihi karo 9 bilood, in uu hadda marinayo magaca jaamacadda Alcimra in ka badan afar xarumood, taasoo naftigeedu aan tahay arrin aan ku ammaanaya isagu.
Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, waa guulaysateen. Ustaad Canaboora idin hogaaminayo, nin qalbi wanaagsan, xabiiba fiican, lacagna iyo maslaxaddiisa ahayn, sumcad ka raadinaya dalkan. Dhallinyarada galabta ee ka qalin bedelinaysa jaamacadda caalamiga Alcimra, horta waa mahadsantihiin. Sidoo kale xafladda waxay iskugu jirtaa waa laba qaybood oo macalinkaygu waa aniga guddoomiye maahan, marna guddoomiye iisoo noqday jaamacaddii Salaam oo guddoomiye ka ahaa ayaan ka soo baxa aniga. Marka aad aan ugu faraxsanahay ustaadkeena galabta mar labaad soo guddoomiye haddana isla joogno, Ustaad Canbooro, jazaaka Allahu khayran. Dalkan iyo dadkanba waa maal gashatay, wax dhaqaalana kama raadin.
Intay socotay munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Alcimra, waxaa guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Alcimra University uu xilka kula wareegay Xasan Cali Maxamed Caanaboore, waxaana xilkaasi ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee jaamacadda Cabdicasiis Ibraahim Aadan. Xubnahaas ayaa madasha xil wareejinta ka hadlay.
Waxaan rabaa oon mar kale u hambalynayaa ardayda qalinjibiyaasha ah. Wakhtigii ay ka soo daahday xafladda sababa caafimaad awgeed ayay ugu soo daaday. Waxaan ka bixinaa horta markuu horeysa raaligelin buuxdo. Marka xiga, waxaan ku faraxsanahay in jaamacadda muddo 10 sano ah, laga soo bilaabo 2014-tii ilaa iyo 2024-tii bisha December, aan jaamacadda aan soo gaarsiinay meel wanaagsan oo uu ka sii ambaqaadi karo doctoorka, Doctor Xasan Caanaboore, taas oo aan runtii si niyad leh oo kalgacal ay ku jirto aan ugu wareejinay xilkii mas'uuliyadda jaamacadda caalamiga Alcimro.
Tacliintu ma dhammaato, siyaasadna ma gasho, lacag wax laga tacbana ma aha, laakiin waa wax bulshada lagu kobciyo laguna dhaqaajiyo. Waxaan ku faraxsanahay meeshaan hadda aan taagannahay 50 sano ka hor, iyadoo gurigaas SYL maahan aan guri kale ka taagnayn ayaan joogi jiray. Galabtana intaanoo oo waxaan dhex fadhinaa oo saatan u qurux badan iyo hoolashaan. Insha Allahu waxaan rajaynaa jaamacadda caalamiga Alcimra International University inay dalkoo dhan branchyo gey doonto, meel walbana ay ka furmi doonto, tacliintooduna ay gaari doonto shucaaca Afrika iyo adduunkao dhan. Maan qalinjabiyaasha, waalidiinta, bahda saxaafadda ee martikada sharafta kala duwan oo halkan ka soo qayb galay, jaamacaddu ma ahan minisikar ama wax lacag kasba. Jaamacaddu waa jaamacad bulshadu leedahay, ummadda Soomaali leedahay, arday kasta uu leeyahay, lacag la'aan iyo midna aan dadka ku dayn inay waxbartay qaadatay. Aniguna waxaan hoggaan u ahay waxbarashada jiilka hore oo sanad ma taqaannaa qarnigii tegey iyo qarnigaanba. Waxaan rabaa adduunyadan inaan uga tago qof khayr qaba oo waxbartay oo dadka wax sii bara.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Alcimra ayaa dareenkooda ka hadlay.
Today, maanta ma qiyaasi karo farxaddeeda halkay taagan tahay. Muddo dheer waxaan soo wadnayaa, maanta ku guulaysanay.
Keliya ma ahan maanta inaan guulaysanay, waa inaan hore ka sii wadnaa. Dhammaan ardayda qalinjibinaysa waxaan kula dardaarmayaa, jaranjarada koowaad waa soo kornay, tii labaad iyo tii saddexaadna ku darno.
Magacaygu waa Salme Cabdiqaadir Aweys, kana tirsan dhakhaatiirta ka mid ahayd jaamacadda Alcimra oo dhammaysay. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta iyo waalidiinteeda oo heerkan waxbarashadii soo gaarsiiyey. Iyo sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinayaa Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni iyo Ustaad British oo qayb weyn ka qaatay heerka waxbarashada heerka aan maanta gaarsiisanahay, iyo dhammaan waalidiinteeda.
Ugu dambeyn, munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardayda ka baxday jaamacadda Alcimra University waxaa hadallo ka jeediyey islamarkaana hambalyo iyo boogaadin u jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Maxamed.
Cilmigu ma dhammaado. Ha isdhihina maanta waa qalin jibiseen, tana idinku dambayso. Cilmigu waa maalintaa dhalatay ilaa intaa ka dhimanaysa ayuu socon doonaa, min almahdi ila luxud. Oo ha is orina maanta waa qalin jibinta ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay maalin walba, saacad walba aad joogtid, inaad waqtigaaga ka faa'iidaysaad wax un uga faa'iidaysan lahayd, calaa aqal xataa adoo hal joornaal akhriso maalintaas. Sidaa daraaddeed hambali ayaan idin leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa kuwii ku guulaysta oo ka faa'iidaysta cilmiga ay ka barteen jaamacadda Alcumra.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho. Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo gabagabaysay shirka hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka, kaasi oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Waaxda isu duwidda deeqaha ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo gebagabaysay shirka hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday caasimadda Muqdisho. Maalinta ugu dambeysa ee shirka waxaa diiradda lagu saaray tiirka deegaanka iyo adkeysiga cimilada. Kulankan waxaa ka qayb galay hay'adaha dowladda, deeq-bixiyaasha, Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka, waxaana markaasi lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin dib u soo celinta dhulka nabaad guuray, xoojinta xarumaha maareynta degdega ah ee dowlad goboleedyada, u diyaargarowga shirka cimilada COP iyo sidoo kale dhisidda adkeysiga bulshooyinka xeebaha iyo kuwa nugul. Shirka ayaa mar kale waxa uu adkeeyey ballanqaadka Soomaaliya ee la qabsiga cimilada iyo dhisidda mustaqbal cagaaran oo adkeysi leh. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaana ka hadlay ugu horreyn kulanka.
Maanta waxaa noo soo idlaaday kulankii shirka aan hanaanka wada shaqaynta tiirarka ee qorshaha isbeddelka qaran oo inoo socday muddo 4 casho ah. Shirka ayaa wuxuu maanta noogu soo dhammaaday si habsami leh. Waxaa nagala soo qayb galay shirka maanta socday oo kii ahaa kii deegaanka iyo cimilada, wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo wasaaradaha kale ee iyagoo bahwadaagta la ah. Shirarkan ahmiyad gooni ayay noo leeyihiin. Waxay mar walba ay taabtaan waxyaabaha aan rabno inaan ka qabanno qorshaha isbeddelka qaran ee afarta tiir ay ka kooban yahay ah: tan dowlad wanaagga ah, kan bulshada, arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, kan dhaqaalaha ah iyo kii maanta ugu dambeeyey ku saabsanaa cimilada iyo deegaanka. Waxyaabahan ku uga hadlaynay ajandooyinkaas ayaa waxay ahaayeen ajandooyin mar hore laga soo wada shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen hay'adaha ay quseeyeen oo lagu jeexjeexayay markaa waxyaabaha aan rabno inay noo qabsoomaan 3da bilood ilaa 6da bilood ee noo socota. Waxay kaabi doonaan waxyaabaha ka soo baxa shirarkan kan sanadlaha ah oon rabno inaan ku qiimeyno guud ahaan waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha isbeddelka qaran. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee nagala soo qayb galay shirkan. Waxaa kaloo mahad aan u celinaynaa deeq bixiyaasha oo iyagana afarta shirba nagala soo wada qaybgeliyey, wada matalayay shirarka maalin kasta ay ka dhacayay halkan hangarka airportka ah.
Sidoo kale waxaa mahadnaq iyadana aan rabnaa in ujeedino bahda UN-ka oo iyagana si dhow inoola shaqeeyo, ka mid ah weliba tiirarka ka mid ah oo ka shaqeynayay, iyagana waad u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa 3da bilood ee xigta in aan in badan dib u fiirin doono oo u reflect garayn doono wax halkan ka soo baxay, si aan ugu diyaar garowno 3da bilood ee soo socota shirarka nagu soo aadan oon filayno haddii aan lidmo inuu qabsamo bisha Janaayo dhexdeeda 2026da. Mar kale aad ay u mahadsantihiin bahda saxaafadda qaranka oo mar walba si dhow noola shaqeyda iyo kuwa bahda saxaafadda kale ee sida gooniya loo leeyahay.
Xubno kala duwan oo isugu jiray ka qaybgalayaasha ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo shirkan looga hadlayo qorshaha isbeddelka qaranka, waxyaabihii uu ka koobnaa, tiirarka ka koobnaa afarta aheyd. Shirkan oo socday afartii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa lagu jeexjeexayay afarta bilar ee qorshaha isbeddelka qaranka uu ka kooban yahay. Marka waxaa farxad weyn ii ah inaan maamul goboleedyada afkooda ku hadlo, waana ku faraxsannahay casuumadda ee wasaaradda qorsheynta qarankana casuumtay dowlad goboleedyada, maadaama aan maaragtay hawshan qorshaha isbeddelka qaranka annaga aan hormuud u nahay isteedyada. Aad baan maaragtay u bogaadinaynaa, waxaana mar walba qayb ka nahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Sidaas si lamida waxaan hadduu Alla idmo insha Allah annaga laftirkeena aan shir noocaan oo kaleeta ka qaban doonaa, qorshayaasha isteedyadana waa diyaarin doonaa hadduu Alla idmo insha Allah oo processkeeda.
Aniga waxaan ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Pillarkii maanta ugu dambeeyay, maalma maanta ugu dambeeyay ahayd oo environment and climate change. Marka wasaaraddu waxay soo bandhigtay shaqooyinkii ay qabatay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa iyo sidii loola tacaali lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa in waxyaabaha environmentiga la xiriiro inay si wacyigelin ahaan iyo awareness ahaan uga qayb qaataan. Environmentiguna waxaa waa qof walba muhiim u yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kale oo xigana in sidaan si kasii qurux badan oo kasii wanaagsan loo soo bandhigi doono. Aada u mahadsantihiin. Sidoo kale saxaafaddana waa mahad celinaya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gebagabeynayay kitaabka Hidaayal Mustarshid ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka qayb galay culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkaasi waxaa Nairobi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Tolman.
Xaaji Ismaaciil Haaruun, marka wasiir.
Doctor Khadar ayaa la guddoonsiinayaa awalan.
Kaas waxaa waaye doctoorka la siinaya isagoo shahaadadii.
Munaasabad lagu soo gebagabeynaya kitaabka Hidaayatul Mustarshiid oo ay ka faa'iideysanayeen intuu socday qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana kitaabkan ka faa'iideystay qaar ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ee kuwooda ugu waaweyn sida Sheekh Mustafi Xaaji Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo qaar kale oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxaana kitaabkan akhrinayay intuu ka socday magaalada Nairobi, sidoo kalena alifaya Sheekh Khadar Axmed Xasan oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa. Kitaabka ayaana ka kooban afarta madhabood. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow oo ka mid ah culimmada magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalay culimmada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi iyo qaar kale oo ka yimid magaalooyinka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Munaasabadda ayaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey culimmadii ka faa'iidaystay intuu socday kitaabkan, iyadoo sidoo kale munaasabadda lagu bixiyey mudkii uu isticmaali jiray nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamed Cusmaan oo munaasabadda soo qabanqaabiya ayaa sharaxay muhiimadda kitaabka maanta lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlaya Sheekh Maxamed Shibili iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada kasoo qayb gashay munaasabadda.
Taqriiban bilaa ayaas kitaabka socday si kooban 24 beri oo habeen iyo subax iyo galab la akhrinayo ayaa darsiga socday. Kitaabka uu akhrinayay waa kitaab la yidhaahaa Hidaayat lmustarshid fii nadmi bidaayat almujtahid. Kitaabkaas Bidaayat lmujtahidna Waa kitaab jaamacaadka islaamka lagu akhriyo, kuliyaadka shareecada meel walba lagu akhriya, aadna u adag oo dadka ay aad barashadiisa uga adag tahay. Sheekha wuxuu ka dhigay gabay oo shicir wax carabiga lagu yidhaha ama gabayga af Soomaaliga lagu yidhaha ayaa iska dhigay. 2441 beyd baasna ka dhigay. Waxaasna kitaabka koobhayaa madaahibta culammada oo afarta aheedoo mashhuurka ah, iyo waxaa kaloo maaragtay wax kaloo ku darsan oo taabiciintii iyo saxaabadii iyo madhabka daahirigii, wax badan buu koobhayaa. Madaahibtaas arrimahaas oo muhiim ahayeen oo dadka inay ogaadaan loo baahnay ayaa kitaabkaas sheekh inuu qoray markaan ogaaday anoo mar Hargeysa ugu tagay ayaa waxaan jeclaystay inuu halkan imaada oos ummaddan Nairobi joogta oo dalabatul cilmigana ay ku badan yihiin inaas u imaadoos hal mar u aqriya ayaan jeclaystay. Sidaa darteed baan sheekha ugu yeeray. Ilaah baa mahadle, kitaabkii aan ugu yeerine waa ku guulaysanay. Muddadaada 48-da cashirna wuu ku aqriyey.
Jira dad badan oo dhalinyaro ah oo takhasuska fiqiga soo qaatay oo shahaadooyinkan dictoorada iyo PhD-da qaato oo Doctor Khadir uu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay u baahan tahay abaabul iyo dadaal badan in la geliyo, in la sameeyo golayaal cilmi oo fiqiga uu leeyahay.
Aad u fiican. Intaa waxaa dheeri ah kitaabka sheekha 7 sano ka hor ayuu alifay, Hargeysa ayuu joogay, kuma dahfurin. Madiine ayuu muxuu ahaa ku dhameeyey, kuma dahfurin. Halkan ayaa marka lagu kala furay oo loogu faa'iidaystay. Meeshaana waxaad ogsoontihiin saldhigga Soomaali weynay noqotay.
Dowradan ama xafladdan waxyaabaha ay la yaabka ku leedahay oo ila goonida noqotay oo mufaaja'ada ah ama sabarayska ah waa in meeshan lagu bixin doono mudkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam digirsoonka iyo lagu beegi jiray oo sanadkiisi wato oo uu Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow uu inoo soo qaaday oo madiinatu rasuulillaahi uu ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu ugu talagalay ragga culummada ah iyo ragga siyaasiyiinta ahee yimid inuu ku ishraafo oo ku sharfo oo maaragtay uu guddoonsiiyo.
Fiqhiga in la barto oo diinta fiqigeeda, fanniga fiqiga la barto, waa qaybaha ugu muhiimsan diintay ka mid tahay, waana qaybta ay bulshadu ugu baahi badan tahay, waana waxa ugu badan ee ninka culimada la weydiin doono waay ee bulshadu ku weydiinayso, waana qaybaha aan aad u fududaysanay waayahan dambe. Sidaas daraaddeedna ay u yaraadeen culimmada dadka fuqahada ee ka jawaabi kara masaa'isha qaar ahaan nawaasisha ama cusub ee nolosha ku cusub.
Sheekh Khadar Axmed Xasan oo ah qoraaga kitaabka Hidaayatulmustarshiid ayaa sheegay in kitaabkan keenistiisa ee magaalada Nairobi uu sabab u ahaa Sheekh Maxamed Calasow. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Dee waa diinteennii oo wax inooga qiimo badani aanay jirin. Mar kastoo aynu aragno dad ku mashquulsan oo qiimaynaya oo akhrisanaya oo wakhti gelinaya, waxaynu aad iyo aad ugu farxayna weeye. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa adduunyo la ururinayo, diinta oo la fahmiye fahankeeda ayaa ka qiimo badan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey iyo barashadiisa. Marka aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Sidoo kale gabdhaha de iyaguna marka waxa weeyaan kitaabka intaa diraasaynayee subaxa hore soo kallahayee masaajidka imanayey, runtii waxay tusinaysaa iyaga laftoodu inay aad iyo aad u dadaalayaan oo juhdi badan ay gelinayaan barashada diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ha inagu sugo, khaatimadana ha inoo hagaajiyo. Nairobina dee saasaan waxaan filayaa, Nairobi waxaan filayaa dee meel aan bil joogay oo aan wax ku dhigayey ama aan wax ku akhriyayey ma xasuusto Nairobi ka hor. Markaa dee carruurtii iyo reerihiiba xaggii iga jireen, malaha waabaan iska fadhiisan lahaa baan u malaynaya. Soo dhowayntiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin inay garab istaagayaan lana shaqeynayaan culimmada Soomaaliyeed si kor loogu qaado diinta Islaamka.
Culummada ay sheegeen meeshan waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan.
Nimankan walaalaha xildhibaaniintana waxaan dhihi lahaa meelaha maaragta diinta lagu sharfaayo, xalfadaha diinta iyo bulshada Soomaalida waa laga muuqdaa. Sawirka markii la arko dowladda way horta waa imaan. Maanta waa aragtay ninkii biliis weynaa waa fadhiya. Horta wuu ogaan inaan jirno, dowladda imaan, nabadgelyaha la sugi. Kuwa kale oo na jeclayn waxay ogaanayeen inaan jirno oo aan badannahay oo aan maanta hool fadhinno.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Kulan looga hadlayay xoojinta gurmadka dadka reer Falastiin iyo soo bandhigidda gargaarkii la gaarsiiyey magaalada Gaza ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
600 waxaad ku quudisay 60 qoys baa ku quudisay. 300 waxaad ku quudisay 30 qoys baa ku quudisay. 150kana waxaad ku quudisay 15 qofood, 15 qoys. 60ka waxaad ku quudisay lix qoys. 11kana waxaad ku quudisay laba qoys.
Yani xaqa uu maaragtay hogaaminayaan ambiyada iyo saalixiinta oo nabigeena sala Allahu alay waslm ugu dambeeyey.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay gurmadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku garab istaageen shacabka reer Falastiin ee ay xasuuqa ku hayaan ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale shacabka Soomaaliyeed looga mahad celiyey garab istaagga walaalnimo ee ay u muujiyeen shacabka reer Falastiin. Muddo 50 cisho ah ayaa gargaarka ay iska aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed lagu quudinayay shacabka dhibaataysan ee ku nool magaalada Gaza, waxaana howshan isku xilqaamay dalladda Somali Action Network. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdulaahi Janna Gale oo ah hormuudka dalladda SAN ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii ay qabteen iyo waxa hadda loo baahan yahay.
Marka waxaan ugu talagalnay maanta 50 maalmood maadaama aan xirnay inaan ku maamuusno barnaamijkaas 50-ka maalmood socday, si kii horena aan uga mahad celinno, ka soo socdana aan ugu baaqno. Marka intii horay hawshaas uga qayb qaadatayna aan u ducayno, inta aan ka warhaynin ama laga yaabo inay hadda kusoo baraarugaanna 50-kaas uu dhaafay 50-ka soo socda inay qayb ay ka noqdaan. Waxaan leenahay marka qof kasta oo qayb ka ah, jazaakum Allahu khayran. Intii horena Allah idinka aqbalo, intii ka wada qayb qaadatay, fikirka iska lahayd, waqtiga lahayd, ha u malaynin lacag keli oo la bixiyee, wacyiga oo la kordhiyo, dadka oo la wacyigeliyo, fadhigan oo kasoo qayb gasheen oo waqtigiina qayb ka mid aad u horteen si arrintaas aad uga qayb qaadataan, kullaha waxay ku jirtaa alinfaaqu fii sabiili illah. Marka qof walba dowrkiisa meeshaas ka qaato. Shacbiga Falastiin insha Allah wuu guulaysan doona, waa la hubaa. Waxayna maanta difaacayaan ummadda islaamka oo dhan ayay difaacayaan dibad inta Soomaaliga ku hadasha oo sidaas u wada fahamsan oo luqadan isku fahmaysa, halkaasi meel qof walba meesha ka gurmaday. Waxaan marka u mahad celinaynaa dhammaan intii qaybta ka ahayd oo aan qof qof u sheegi karin.
Adduunka oo dhanina wada daawanayo. Maantay bitaxdiid waxaan halkan isugu nimid inaan nidhaahno 50 maalin iyo kaalinsan. Shukran lishacbi Asoomaali. Waxay qayb ka tahay barnaamijkii aad ka warqabteen ee muddada 16-ka 15-ka bilooda socday ee la oran jiray Gaza Mina, Gaza waa naga mid, ee soo bilowday sanadkii lasoo dhaafay bishiisii Juun, markii damaa'irta xayiga ah ee islaamnimada wadataahi ay aqbali weysay in ay ka aamusto waxa ka socda meeshaas iyo dhibka haysta walaalaheen. Dadka walaalaha ah ee iyo culummada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u wada garab istaageen inay yidhaahdeen annakuna qayb baan ka nahay Gaza. 600 waxaad ku quudisay 60 qoys baa ku quudisay. 300 waxaad ku quudisay 30 qoys baa ku quudisay. 150kana waxaad ku quudisay 15 qofood, 15 qoys. 60ka waxaad ku quudisay lix qoys. 11kana waxaad ku quudisay laba qoys. In sha Allahu tacaala waxaan heli doonaa intiina joogta iyo intana maqlaysaahiba in ka qayb qaadasho wanaagsan.
Xubnihii ka qayb galay kulankan oo isugu jiray aqoon-yahano, garyaqaano, abwaano, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo culimo udiin ayaa dhinacooda madasha ka hadlay.
Annaga oo rabna in aan gudano waajib ka mida waajibyada Ilaahayna saaray, waxaan rabaa inaan Kusoo dhaweeyo magaca Somali Action Network dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan fadhida qaybahooda kala duwan iyo mansabka iyo magaca ay ku fadhiyaan.
Haddii qayb adiga kaamida ay dhibaatoonayso oo qaybta kalantood ayna xanuunsanayn, qaybtaas aanan xanuunsanayn micnaheedu way dhinsan tahay, waay ugu yaraan way kabaabyaysan tahay. Sidaas darteed haddaadan xanuunsanayn oo maanta wax walba caadi kuu yihiin oo kaannahu lam yaqac shay-un aad tahay oo xaaladdu normal kuu tahay, ugu yaraan waa kabaabyaysan tahaye isqanjaruufo, hurdada ka kac.
Waxay u laynaysaa waa mabda oo culammaduba ay hadda noo sheegayeen oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo haddii Alla ku roon yahay Sheekh Cabdilxayi ay ka hadlayeen. Mabda'aas ayay u laynaysaa. Falastiinna ku ekaamaysa haddaan la yska celin, waxay la wareegi doontaa dhulka Bariga Dhexe la yidhaaho dhan.
Mar labaad iyo mar saddexaad dadka noo soo qabanqaabsha xafladdan waxaan leenahay lagu dhiirado, ha la gargaaro. Waxaa weeye shilinka la bixiyo adcaafad adcaafuu noqonaya.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hadal ka jeediyey goobta ayaa gabagabadii bogaadiyey gurmadka ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay garab istaagga walaalaha reer Falastiin.
Marka annagu marka inaan runtii aan taageerno ama taageeradeenna aan joogtayno ayaa maanta meeshaan la iskugu yimid. Qof kasta maxaan ku rahaa tabartiisa iyo awooddiisa iyo qaaraankiisa, qoyskiisa, asaga, caruurtiisa, familkiisa, qolo kasta inay maaragtay wax qaadaan baa la rabaa. Oo xataa carruurta la baro in guryaha la dhigo sanduuq yar ama koombo yar oo Falastiin lagu qoro ama Gaza lagu qoro, oo cunuga Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ay shilinka ku quraacanayso wax ka mida ay ku riddo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed.
Kulankan arrimaha ugu waaweyn ee loo qabtay keliya ma aha ka qayb qaadashada maadiga ah ee gacanta in wax laga bixiyo ee lagu soo biiro gurmudkaas. Waxaa kaloo garab socota in aan muujinno sharafta ummadda Soomaaliyeed ee dowladdooda. Sidoo kale, haddii aanay maantayto aan raalli laga noqon lahayn oo ay dowladdu qayb ka ahaan lahayn oo ay xaqiiq tahay, qof kasta oo qadiyadan lagala hadlo wuu soo dhaweynaya. Dadka ka qayb qaadanaya ee tabarucaadka diraya waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda. Waxa weeyaan sidoo kale ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulankan waxaa ka mid ah in waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan taageerada dadka Soomaaliyeed dhallinyaradooda, gaar ahaan ay u noqoto wacyigelin ay u noqoto, maxaa yeelay qadiyadan waa qadiyad u baahan in dadka lagu wacyigeliyo. Dad fara badan ayaa marka lasoo hadal qaado waxaa dhici karta inay leeyihiin dadkaas waa naga fog yihiin, wax kaloo aan u tari karnana male. Laakiin waxa weeye arrintan waxay muujisay in arrinta waxa weeyaan keliya duco in la duceeyo in wax lagu dari karo oo maaragtay gacanta wax laga bixin karo. Ujeedooyinka ugu waaweyn waxa weeye shacabka Soomaaliyeed in loo mahadceliyo. Waxaa halkan laga ballan qaaday oo dhammaan dadkii halkan ka hadlay ay muujiyeen dareenka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana insha Allahu tacaala halkaas ka laba kaclayn doona gurmadkaas dadka dulmanayaasha oo masaakiinta ah ee weliba dadkii deriska la ahaa ee mudnaa inay gacanta ay maaragtay gacan wax uga qabtaan ay ka gaabiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay ow tabarteenu intaasay dhan tahay, haddii aan deris ahaan lahayna wax intaa wax ka badan baan ka qaban lahayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya dooni ku degtay xeebaha dalka Libiya oo ay la socdeen dad taariibiyaala. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyay UNHCR ayaa sheegtay in keliya la badbaadiyey 13 qof ay ka badbaadeen kadib markii dooni siday 74 qof ay ku degtay xeebaha koonfureed ee dalkaasi Libiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga waxaa intaasi ku dartay in dad badan oo kale ay weli la la'yahay, islamarkaasina ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka maqan. Dadka saarnaa doonta ayaa inta badan dhalasho ahaan la sheegay inay ka soo jeedaan waddanka Suudaan Oo ay ka jiraan colaado iyo dagaallo sokeeye, welina lama xaqiijin in doonidaasi ku degtay xeebaha dalka Libiya ay ku jiraan dad Soomaaliya. Dhowaan dooni kale oo siday dad tahriibayaal ah ayaa dab waxa uu ku qabsaday xeebaha Libiya, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 50 ruux, sida ay sheegtay hay-adda kale ee dhanka socdaalka caalamka ee IOM. Hay-adda ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay gargaar caafimaad siisay 24 qof oo ka badbaaday shilkaasi. Dhanka kale, UNCR ayaa tilmaamtay in musiibada maanta doonta ku degtay xeebaha dalka Libiya ay mar kale muujinayso khatarta ay wajahayaan dadka doonaya inay u tahriibaan dalalka reer Yurub ee maraya badweynta Mediterraneumka. Qulqulka dadka tahriibka ayaa sanadkan laga digayay, laakiin waxaa sii xoogeysanaya dadka Afrikaanka iyo kuwa kale ee u dhashay qaaradaha kale ee doonaya in ay aadaan nolol dhaanta nolosha ay ka cararayaan oo ay u baxaan wadamada reer Yurub. Khataro kala duwan ayaana ka sokeeya oo dhibaatooyin badan ayaana laga soo warinayaa dhinaca iyo badaha ay ku tahriibayaan dadka tahriibka ah. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.